Assalaamu calaykum. Waa hogaamiyaha ugu caansana baanduulayaasha dagaal ee qarniyadii hore adduunka soo maray, waana mid ka mid ah afarta hogaamiye ee adduunkii loo yaqaanay caalamkii qadiimka ahaa wada qabsaday ee ka wada teliyey. Layaabka intaasba ka shaamareerka iyo amankaaga badanina waa inuu dhulka baaxaddaas le ee Giriigga, Masar ilaa silsilad buureedda Himilaaya ee bariga Eeshiya ku qabsaday 13 sano gudahood, weligiina goob dagaal hungo iyo jab kalema uu huleelin. Alexanderka Weyn ama Alexander the Great. Magaciisu waa Alexander Philip, waxaana sidoo kale loogu yeedhaa Alexanderka Saddexaad, Alexanderka Maqdooniya iyo Alexanderka Weyn. Waxa uu 20kii Julaay 356kii miilaadiga ka hor ku dhashay magaalada Beelle oo ahayd caasimadda boqortooyadii Maqdooniya ama Masedoniya ee Giriiga. Waxaa dhalay boqor Filiibkii reer Maqdooniya, waxaana uu u barbaaray sidii dhalintii waayihiisaas loo barbaarin jiray, oo dhan aqooneed iyo waxbarashana waa laga dhisi jiray, dhan dagaal iyo dagaalyahanimona waa laga dhisi jiray wiilku inta uu dhalinta yahay. Weliba markii uu da'addii 13aad gaadhayna, waxa uu aabbihii u gacan geliyey oo macallin uga dhigay Aristotle oo ahaa filosof Giriiggii hore ahaa. Halkaas ayuuna aqoon badan ka hirqaday. Sannadkii 336kii miilaadiga ka hor ayuu aabbihii shirqoolay taliyihii ilaaladiisa gaarka ah. Sidaas ayuuna Filiib kaga baxay saaxadda maamulka Masedoniya. Alexanderna waxa uu isku taxallujiyey sidii uu maamulka gacanta ugu dhigi lahaa isaga oo da'addii 20aad ku jira. Ciidanka ayaana qodobkan ka taageeray oo madaxtinimada u yigmaday. Isaguna waxa uu bilaabay inuu laayo cid kasta oo ay suuro tahay inay carshiga kula loolanto ama dhaxalka meel ka soo gasho. Sidaas ayuuna ku noqday boqorka ummaddaas. Markii uu boqorkii warkiisii baahay, waxa ogsaday oo kacdoonna sameeyey magaalooyinkii uu haystay qaarkood. Alexanderna xalal siyaasadeedba ma uu raadin ee markiiba ciidan ayuu u diyaarsaday si uu warkuba u soo koobmo, wuuna ka wada adkaaday. Alexander waxa uu aabbihii ka dhaxlay ciidan dhisan iyo boqortooyo iswadda, waxaana uu ahaa isaga oo dhallin ah haddana dagaalyahan aqoon badan bartay oo ishu u baxsan tahay. Waxa uu sii ambaqaaday dagaallo dhulballaadhis ahaa oo aabbihii uu horeba u waday, waxaana uu cadowgiisa ugu weyn ka dhigtay boqortooyadii Faris ee ay deriska ahaayeen. Iyada ayuuna dagaallo ba'an oo aan isu dheeli tirnayn ee mar walba uu isagu ciidan yar yahay la galay, ilaa uu akharkii la galay dagaaladiisa kuwii ugu caansanaa, sidii goobtii Gaugamela ee uu sida ba'an ugu jebiyey boqorkii Faris, uuna wada qabsaday gebi ahaanba dhulkii boqortooyadii Faris, kadib markii uu soo gebagebeeyey maamulkii boqorkii Dariyoskii saddexaad ee Faris. Damaca iyo dheeraadoonku waa xaalka lagu yaqaano guud ahaanba ragga, gaar ahaana janannada dagaalada ku guulaysta ee waxa uu qaaday duulaanno uu adduunkii la yaqaanayba doonayo inuu ku qabsado. Magaalooyin badanina waxaba ay u fureen albaabada, iyaga oo aan muranba ka gelinayn qabsashadiisa. Isaguna si uu magaciisa u waariyo, meelaha uu qabsado badankooda waxa uu ka dhisi jiray magaalo uu isagu isugu magac daro, sida Alexandariyada Masar. Magaalooyinkaasna waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 70 magaalo. Badankoodiina waa la bedelay magacyadoodii, sida Qandahaarta Afghanistan. Marka taariikhda Alexander la daraasaynayo, waxaa laga baranayaa in dagaaladu aanay ku guulaysan ciidan badan iyo hub casri ah midna, ee ay ku guulaystaan hadba istaraatiijiyadaha la dhigo iyo sida hoggaanka ciidanku uu deegaanka dagaalku ka dhacaya iyo dabeecadda jawiga uga faa'iidaysto. Dagaalkuna waa xeelad. Alexander waxa uu dhex jibaaxay Hindiya, inkasta uu dhibaato iyo hagardaamo kala kulmay, haddana wuu qabsaday. Markii uu damcay inuu hore ugu sii socdana, ciidankiisii ayaaba ku lidiyey oo ka dalbaday inay dib u noqdaan oo dalkoodii gaadhaan. Arrinkan ayaana ku qasbay in dagaaladiisii iyo duulaanadiisiiba uu waabiyo oo dib u celiyo. Qasrigii boqorkii Nabukhadnasar ee magaalada Baabil ayuu ku dhintay Alexander 10kii Juun 323kii miilaadiga ka hor. Xilligaasna waxa uu kusii siqayey 33 jir. Sababta dhimashadiisana waa lagu kala tegan yahay, oo iloxogaadyada qaarkood waxa ay soo tabinayaan inay kaneecu dishay oo uu duumo ama malaariya u dhintay. Kuwo kalena waxa ay xusayaan in la shirqoolay oo la dilayba.
Kadib markii la sumeeyey, halka xogo dhowaandhaladahina ayba tibaaxayaan inuu ku xanuunsaday biyaha webi wasakhaysnaa oo deegaankaas ka ag dhowaa, xanuunkii uu ka qaadayna uu u dhintay. Alexander maadaama aanu ka tegin cid dhaxasho oo dalka lagu halleeyo, boqortooyadiisii way qaybqaybsantay oo taliyayaashii ayuu midba in la fuqay. Dhanka noloshiisa gaarka ahayd, waxa uu guursaday amiirad Faarisiyad ahayd oo la odhan jiray Roxana. Laba guur oo kalena inuu sameeyey way xusaan ilaxogeedyadu, waxaana ay u dhashay wiil dhimashadiisii 5 bilood kadib. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Alexandarkii afaraad. Dhaxallada ugu tunka weyn ee laga dhaxlay Alexander iyo dhulballaarsigiisaasina waa inay beriga iyo galbeedka adduunku heleen jidad si rasmiya isugu xidha oo ganacsiyadoodii isu furmeen, magaalo taariikheedyo badanna uu dhisay oo dhan istaraatiijiyad ciidameed iyo dhan xarun aqooneed ama xarun ganacsiyeedba looga faa'iidaystay. Taarikhyahanadii Giriigga ahaa ee raacayna deegaano badan ayay sooyaalkiisa diiwaangeliyeen oo taariikho badan ayay qalinka ku hubsadeen. Waxaana uu ka tegay boqortooyo markii uu dhintay bedkeeda lagu qiyaasayey 5,200,000 oo kilomitir square. Waxa uu ka tegey oo laga dhaxlay aqoon ciidan iyo istaraatiijiyado dagaal oo ilaa hadda kuliyadaha ciidanka lagu dhigto, oo 15 sannadood oo dagaallo ah ayaan weli jaahiisa la waabin. Ciidankiisana waxa uu u sameeyey warmo dherarkoodu uu gaadhayo 6 mitir, maadaama ay alaaba ka badnaayeen ciidanka cadowgu. Ujeedkuna waxa uu ahaa inay meel dheer wax ka dilaan ciidankiisu. Alexander meydkiisii waxa lagu riday sanduuq dahaba. Mid ka mida sixiroolayaashii ayaana soo jeediyey in meydkiisa meesha lagu kaydiya ay noqonayso degaan barwaaqaysan oo nabdoon. Waxaana gacanta ku dhigay ninkii markaas Masar ka arriminayey oo meydkiisii dhigay magaalada Iskandariya ee dalka Masar. Halkaas ayayna boqorro badan oo Julius Caesar ama Yuuliyas Kaysar uu ka mid yahay ku soo booqdeen. Odhahaha laga hayo Alexandarkii weynaa waxaa ka mid ah: caajisku waa gogosha shaydaanka. Qofkaanu caalamku ku fillaan qabrigiisa ayaa ku fillaada. Afmiinshaarka hadalyaqaanka ahi waxa uu ila dhigmaa 1000 haliyey oo soo majeystayaal ah. Ruuxa iskudayga leh waxa suuragal ma aha ama mustaxiil la yidhaahdaa ma hakiso. Cirkuna laba cadceedood ma deeqayo, dhulkuna laba boqor. Kama cabsanayo ciidan libaaxyo ah oo uu hogaaminayo orgi, ee waxaan ka cabsanayaa ciidan adhi ah oo uu hogaaminayo libaax. Mar la weydiiyey Alexander sababta uu macallinkiisa u qadariyo in ka badan inta uu qadariyo aabbihii oo boqor ahaana, waxa uu ku jawaabay: aabbahay waxa uu sabab u ahaa noloshayda soo afmeermaysa ee dhimanaysa, macallinkayguna noloshayda waaraysa ee jiraysa. Wasalaamu calaykum